Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Ilayska Sheekada ah inooga barateen inaan idinkugu soo gudbino waxyaabaha ka dhacaya dunida iyo qisooyinka dhammaantood. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, ha ka ilaawin inaad subscribe saarto, muuqaalkana like garayso. Mahadsanid. Qisadeena maanta iyo sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil la magac baxay Master Anime. Wiilkan wuxuu ahaa mid dadka dhexgelin, la sheekeysanin, hadal badnayn. Asxaab wuu lahaa, laakiin asxaabtiisa waxay ahayd ayagana maysan danayn jirin oo dad waxay ahaayeen asaga la falgelaynin, dhexgelaynin. Asagana wuxuu ahaa mid gooni goosada oo keligiisa meel iska taagan. Marka sanadka markuu ahaa 2006dii, wuxuu go'aansaday, markaan YouTube uu cusbaa, markuu keligiisa caanbaxay ahayd, in channel YouTube oo furto, muuqaalo kusoo gudbiyo, muuqaalada noocay doonaan ha ahaadaan. Marka channelkiina wuxuu ku qoray Master Anime. Channelkiisa wuxuu ku qortay Master Anime. Marka wuxuu soo gudbi jiray waxyaabuhu asaga jecel yahay, waxyaabaha favoritekiisa ah iyo waxyaabaha noocaas oo kale in uu soo gudbiyo oo dhaho: "Dooqeygu waxaan waaye, waxyaa cunada noocan aa jeclahay, muuqaalada daawada noocan waaye, filmaanta daawada waa noocan," iyo waxyaabaha lamid ah. Laakiin wax ugu badan oo ninkan xoogga saari jiray waxay ahayd in uu soo gudbiyo oo mase ka sheekeeyo waxyaabaha animega iyo maxaa la dhahaa animega. Waxaa la dhahaa waxyaabaha kartuunka u eg oo badanaa dadkan waxaa sameeya Jabaniiska, waa filimaan ama TV seriesyo, waa kartuumo laakiin u eg sida bini'aadamka kale loo ekeysiiyey. Kulli qof walba yaqaana anime, loogama sheekeynayo. Marka xitaa walaalkiisa muuqaal kale soo muuqan jiray, adiga sidii uu ku joogay. Marka muddo wuxuu waday marka ku dhawaad 2 sano ilaa 3 sano ilaa 4 sano. Intoo muddadaas ku dhex jiro ninkan muuqaaladan iyo waxyaabahan, wuxuu drop gareeyey ama ka baxay jaamacaddii marka uu dhiganayay. Markaas wuxuu is dhahay: waxaa heshay waxaa career ka dhigi karto, waxaa mustaqbal ka dhigan karto, YouTube-ka mustaqbal aan ka dhigto, maalin inuu kala kaco waa laga yaabaa oo dhaqaale aa ka samayso. Sheegin uu cusub yahay, dadka badanaa ma yaqaanaan, wax suuqa kula jiro la tartamayana ma laha, sababtoo ah qof ka hadasha anime ma jirto, qof muuqaalo ka hadasha ma jirto, wixiiba way cusub yihiin. Marka jaamacaddii ninkan iska joojiyey, wuxuu go'aansaday in YouTube-ki waxyaabahan ku dhex jiro. Marka waalidiintiisana maysan ku faraxsaneen noloshiisa qaabka ku socoto, sida khaasatan aabihiisa oo kale maba ku faraxsaneen ninkan noloshiisa qaabka oo ku wado. Wuxuu dhihi jiray: "Dee nolol samayso oo fadhigan ka kac oo muuqaaladana duubeysa jooji, waxaan mustaqbal ma laha, waa in maxaa la dhahaa wax barataa, shaqooyinka 9 to 5 loo yaqaano aa qabataa, aa subax shaqa aadaa, maxaa la dhahaa, galbiha ka imaadaa." Marka wuxuu yidhi: "Ana shaqadaas 9 to 5 ka ma u baahni oo subaxii la galaayo, galbihii 11-ka saac laga soo baxaayo." Maxaa la dhahaa, si aabihiis waa isku khilaafin arrintaa. Marka aabihii mar walba wuxuu ahaa nin ku qaaliyo oo ku canaanto arrintaa oo dhaho: "War ka joog." Asagana howshiisa oo iska watay. Marka wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo meel, maxaa la dhahaa, oo pizzaha inuu gegeeyo guryaha, dalabaadka pizza inuu maqaayadaha ka qaado. Shaqadaasna waa bilaaba. Howshiisa kalena waa wataa oo ah inuu muuqaalada duubo, waxyaabo jecel yahay soo gudbiyo. Wuxuu ku darsaday marka inuu video, maxaa la dhahaa, video gameska ciyaaro, in gameska tiraa badan oo cayaaro oo aad iyo aad maskaxdiisa markaa u daalin jireen, laakiin uu ku raaxaysan jiray siduu asaga sheegayo. Muuqaalada oo duuba YouTube-ka iyo video gameska oo cayaarayo iyo shaqadan kale oo delivery pizza ah, intaasuu qaban jiray ninkan. Walaalkiisana muuqaaladii waxyaabaha noocaas oo kale soo muuqan jiray. Marka ninkan siduu hooshiisa ugu dhex jiray, sanadka marka hadda waxaa la gaaray 2011-ka la maraa. Ninkan marka wuxuu haystaa subscribe gaaraya 25,000. Marka welina YouTube-kii sida magaalka kuma gelin, weli dadkii sida uma fahmin. Haddii loo fiiriyo 2011-ka iyo ninkan haysta 25,000 oo subscribe, markaa guul waay. Haddoo kale waxay la mid tahay nin 1 milyan iyo 2 milyan haysta camal. Marka waa dadka aad u dhegeysan jireen 25,000 oo subscribe iyo sanadkii inuu yahay 2011-ka, waxaa waaye wax oo macnaha oo achievement yahay, wax oo la gaari karo maysan ahayn. Marka sidii howsha ku watay ninka inuu video gameskaas cayaaro oo nolol ka dhigtay, in muuqaalada iyo waxyaabaha jecelyaha soo gudbiyo, in delivery pizza iyo waxyaabahaas ka shaqeeyo. Marka asagoo howshiisa sida ku wato, wuxuu bilaabay inuu ku caajisaba waxyaabahaas uu qabanayo. Wuxuu taagan ninkan waaba ku caajisaba. Marka wuxuu arkay asagoo xiiseynayn muuqaal inuu duubo, asagoo xiiseynaynin inuu video games cayaaro. Ilan wax markaas sanado badan wado oo dan kalena aadan kaa dhicin oo hal shay aa wado, Waa ku caajisaysaa, sooma? Marka wuxuu bilaabay in waxyaabaha dhan oo ka xiisa dhac camal. Marka wuxuu bilaabay inuu hub soo gato, in ninkan hub soo gato, biskoolado, qoryo. Meesha Maraykanka waa Maraykanka. Marka waxaa ka jiro sharci ah qofka hub oo soo gadan karaa. Marka waxay dhahaan self defense qofka soo sameynayo, hubka waa loo sharciyeynaa, gurigiisoo dhiganaa, wuu haysan karaa. Yurubta kale kama jirto, meelaha kale kama jirto, laakiin Maraykanka way ka jirtaa. Maraykanka 80% guri walba la tago hub waa laga helaa. Marka Maraykanka iyo waxyaabahan oo hubka la gadanayo caadigay ka tahay Maraykanka in qofka hub soo gato, in gurigii dhigan karo. Xitaa madaxweyneyaasha waa haystaan, xitaa ganacsatada waa haystaan, dadka shacabka waa haystaan, qof waliba wuu qaadan karaa Maraykanka. Waxay dhahaan qofku wuu isku difaaca, laakiin badanaa waa loo sharciyeeyaa. Ninkaa marka wuxuu bilaabay in hub oo soo gato, maxaa la dhahaa, sida qoryaasha, sida biskooladaha, waxyaabaha noocaas inuu soo gato. Marka wuxuu bilaabay inuu ku tababarto sida wax loo shoot gareeyo, sida wax loo toogto, so wax walba inuu baxo, dee caag meel surto, shoot gareeyo. Ninkaa qof baraysa male waxyaabahaas, isagaas baraya, naftiisa asaa baraya. Shay walbaa ku celcelisana master lagu noqdo, sooma? Marka waxaa dhacday ninkaa inuu subaxii oo baxo oo barto sida wax loo shoot gareeyo. Waxa kale oo dheeraadka ku darsad waxay tahay ninkan siduu video gameska waxyaabahan uu cayaarahay, maskaxdiisa marka waxay aqbashay in uu dilalka ninkan oo noqdo shay ku raaxaysto, in haddii qof serial killer ah ama qof psychopath oo markaa uu kale wax dilo, inuu qofkan ku raaxaysto oo bilaababa in, maxaa la dhahaa, qofkan oo serial killerka ah oo rate gareeyo, dhaho qofkan waa A+, qofkan waa something, waxyaaba noocaas inuu dhaho bilaabay, inuu dhaho qofka oo, maxaa la dhahaa, serial killerka oo TV-ga la soo saarayo, journaalka lagu soo qorayo, inuu dhaho oo qofkan noocan wax u dilay, inuu ka helo waxyaabahaas. Ma fahantay? Noloshiisa dhana isbedeshaba ninkan daqiiqad gudahooda. YouTube-kii iyo, maxaa la dhahaa, waxyaabihii filmaanta uu ka hadli jiray iyo muuqaalada walaalkiisa la duubi jiray waa la iskala soo tegay. Waxaa la marayaa inuu ninkan serial killerada daawado, in oo, maxaa la dhahaa, oo xiisay waxyaabahaas, inuu shooting bilaabo oo wax toogtoogta, laakiin dad ma dilaayo weli markaan. Marka iyadoo sidii howsha oo ku socoto oo 2011-kii la maraayo, sanadkii 2012-kii markii la gaaro, marka wuxuu ka gaabiyey muuqaalada YouTube-kii iyo waxyaabaha uu duubi jiray wuu ka gaabiyey. Shaqadiisa iyo careerkiisa wuxuu ka dhigtay ninka inuu wax toogto keliyana daawado dadkan oo wax dilayo iyo dilalkan iyo oo weliba rate gareeyo oo dhaho ninkan 10 10 waay, ninkan saana wax u dilay, ninkan waa ka helay waxyaaba noocaas. Siday howsha ku socotaba ninkan noloshiisaaba cariiri ku noqotay, nafis muusan dareemin, madax xanuun, maxaa la dhahaa, dee wuxuu isku bedelba nin psychopath ah, saa hore uu soo sheegnay. Marka maalinaha fikirka wuxuu ku soo dhacday in, maxaa la dhahaa, 70 fiiriya iskuulkuu dhigan jiray inuu sameeyo wax la dhahaa, waxa jiro mass shooting ay u yaqaanaan. Mass shooting waxaa la dhahaa in qof meel iskuula ama meel hospitaal ama meel masaajid ama meel kiniisad qofka inuu tago oo dadka meesha jooga dhan mid uusan kasoo reebinba oo dhammaantooda dhulka dhigo. Hal qofood aan kasoo reeba dadkan ma jiro. Marka ayaga badanaa waxay sameeyaan, dadkan reer galbeedka waxay sameeyaan, markuu qof muslima arrintaa oo kale geysto, waxay dhahaan qofkan argagixiyo waayo, terrorist waay dhahaan. Laakiin qof ayaga ka tirsan markaas oo kale markuu waxaan geysto, waxay dhahaan qofkan wuu xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay isbitaal maskaxda in la geeyo, mental health problem waxay dhahaan waay. Marka sheekadaas kale meel hanoo taale. Marka wuxuu ninkan go'aansaday inuu wax la dhahayo sameeyo mass shooting, in iskuulkiisa oo hore u dhigan jiray ama jaamacaddii hore u dhigan jiray oo tago oo dadka ku joogo intuu ka gaaro maalinta dhameeyo, dhulka dhiga. Okay, marka wuxuu ku fikiray in, maxaa la dhahaa, haddana asila isku noqdo fikiray. Markaas wuxuu is yiri haddii arrintaa aad samayso, waalidkaaga noloshooda inta ka dhiman ciil iyo cari ku noolaanayaan, dadkiina wax qaldan ay ka aaminayaan, waalidkaaga sumcadara ku ridaysaa. Marka siday ayaga sumcadarada iyo waxyaabahaas aa ku dhaqaaqi rabta aysan u arkin, waa in ayagiiba aa ka takhalustaa. Marka asaga waalidkiisa nixitaan uu naxwayo, ninkan wuxuu u dili rabaabo fal xun fiira, wuu ogyahay in waxaan xun oo sameerow inay shay xunta, wuu ogyahay. Laakiin wuxuu yidhi aniga shaygan aan samayn doono waa ogaa in la i xiri doonee, waalidkaygiiyo ciil iyo carag ku noolaanin, yaa la dhihin kii xumayo dilaagaa dhasheen, yaa waddooyinka lagula sheekaysanin, yaa shaqooyinkooda laga soo burin, foolxumadan iyo waxaan aan samayn doono yaysan arkine, adduunkaba ayaga aa dhaafiyo. Marka xumaanta oo sameyn rabo heerka ay ninkaas gaarsiisa meeshaasay maraysaa. Okay.
Iyadoo sheekadii sida ay tahay oo waalidkii oo, maxaa la dhahaa, qorshahaas oo u degay oo raba inuu dilo, marka waxaa dhacday in oo muuqaaladii YouTube-ka oo dhaho, "Okay, YouTube-ka break-gaa ka qaadanaa, 2 weeks, 3 weeks oo kale ma soo duubay." Waxyaabahaas oo bilaabay inuu dhaho, "Labadan isbuuc muuqaal ma idiin soo duubay, isbuucan muuqaal ma soo duubay." YouTube-ka inuu si break ugu qaato, in tababarkiisii oo sii aado, maxaa la dhahaa, sida wax loo shoot gareeyo si fiican ninkan uu soo barto raba. Saasay tahay, waalidkiisana, aabihiinaba ninka wuu ku qaylin jiray, wuxuu dhihi jiray, "Waryahay, dee nolol samayso." Ma fahantay? Asagna marka wuxuu go'aan ku gaaray in waalidkiis is hor dhaafiyo intuusan bahashaan kala gaarin. Dhibaatada ugu weyn wax uu keen waxay tahay video gameska iyo waxyaabahan uu daawanayay oo addicted ku noqday. Qof wuxuu ku noqday wixii jeclaada, obsess oo ku noqdaba. Jecel waxaa loo qaadaba dadka serial killerka, waxaa jecel loo qaada dadka psychopathka aba jecel loo qaadaba. Video gameska uu cayaarayo oo dee video gameska qofka markuu cayaarayo oo xabadaha beenta la ridayo, oo wuxuu go'aan ku gaaray inuu run u rido. Marka iyadoo howsha sidii ay ku socoto, ninkan horta waxyaabaha waxa u keenay intuu hooshii processkii waday iyo qaabka waalidkii ku dili lahaa iyo waxyaabaha noocaa, wuxuu bilaabay marka horeba in xayawaanada yarka sida mukulaalaha iyo waxyaabaha noocaasa oo xanuunjiyaba, oo markaasoo kale, maxaa la dhahaa, in meelaha buildingska, macnaha dhismooyinka oo hore u gubto, dabka ka kaco kale oo ku tababarto, xabado ku rido, in habeenkii oo baxo meelaha businesska oo macnaha ganacsiga ka furan yahay oo xabado daaqadaha oo ku dhufto. Adiga dee shootingkiisa wuxuu ku tijaabinaa iyo tababarkii oo soo qaatay oo tijaabo marsiinaa. Marka saa soo sheegna, YouTube-kiisa oo break ka qaata. Markaas wuxuu leeyahay YouTube-ka markuu break ka qaadanayo, "Shaqaa helay, marka 4ta sano iyo 5ta sano nala joogteen waa ku mahadsantihiin, thank you. Isbuucii soo socdana muuqaal idin soo duubinaa laga yaabaa," iyo waxyaaba noocaas. YouTube-kina saasuu ku yiri, ciddiisana saasuu ku leeyahay, oo waalidkiisa wuxuu sheegayaa in shaqo oo helay oo shaqadii pizza ahayn oo shaqo kalaa. Markaasoo leeyahay, dee isbuucyada soo aday inay arkinaa laga yaabaa. Marka waa kaa. Marka wuxuu u baxayba ninkan dee in habeenkii oo ganacsiga iyo meelaha ka furfuran tahay xabado ku furo, in oo dhaawaco ilmihii, maxaa la dhaha, mukulaalaha iyo waxyaaba noocaasa. Meeshaasoo kasoo bilaabay. Haddana wuxuu isku arkay xanuun dhabarka, ilaa ninkan YouTuber waa badan qof waa iska taqaanaa video gameska, YouTuberki waxa waa badana qof meel fadhiyo sooma, sidoo kursi iyo meelaha ugu fadhiya asagoo da' yaraa waxaaba aba dhabar xanuun iyo waxyaaba noocaas inuu dareemo bilaabo. Waa asiga dhan depression oo noqday, stress ku furma ninkan. Marka waxyaabaha waxaas uu keenayana waa hore uu soo sheegnaba. Marka wuxuu go'aansaday in waalidkii marka uu qaarijiyo oo meesha ku dilo oo baabi'iyo. Laakiin hadda markaan break uu qaatay, wuu bixiyaa sooma, 3 ilaa 4 isbuuc soo maqnaaday. Saddexdii afartii isbuuc soo maqnaaday, gurigiisoo kusoo laabtay, iyadoo guriga la wada joogo habeen dee muuqaal la iska daawanayo, TV waxyaaba noocaa la daawanayo. Marka guriga waxaa jooga asaga, walaalkii, hooyadiis iyo aabihiis, waa afartaa ruux, afarta ruux sooma. Marka waxaa dhacday in adiga, maxaa la dhahaa, oo duqda ka bilaabo, macnaha maamada, oo dhaho, maxaa la dhahaa, "Hoo garaashkana alaabtaala camal ila soo qaad camal." Marka walaalkii marka TV daawanaya uu daawanaya, aabihiina waa hurdaa. Marka uu falkaa dhacayo, garaashkii oo hooyadii u waday, marka waxaa yeeray marka garaashka xabadaha dhush dhush waa la maqlaa, xabadihii dhabaaqooda xabadaha waa la maqlaa. Marka xabadii dhabaaqooda markii la maqlay, walaalkiisaa maqlay, xitaa markii aabihii ma maqlin. Garaashka wuxuu ku yaalaa dhulka hoostiisa. Marka guryaasha Maraykanka haddaa taqaana, haddii kaleba meel waxay qabaan la dhahay basement, ma fahanta, oo xoogaa guriga markii saan loo dhiso kale dhul hoosaa jira oo basement meel la dhahayo. Meeshaas waxay ku xareystaan adiga alaabaha waaweyn iyo gawaarida iyo waxyaaba noocaas. Gawaarida ma geelaan, laakiin alaabaha baqaarka iyo waxyaaba noocaas oo adi, maxaa la, kashawiitada iyo alaab walba oo nooc walba oo baqaarka la dhigay waa basement ay dhahaan. Xabadii waa marka waa maqlay, laakiin odayg buu hurduyaa, muusan maqlin. Iyaarkiyaa maqlay. Iyaarkii markuu maqlay, iyaarkii wuu soo baxay. Muxuu yidhi marka ninkan kale wuu soo baxay ilaan hooyadiisu soo dilay sooma. Albaabka markuu saan ugu soo baxay, marka wiilka markuu saan ugu soo baxay oo hooyadii soo dilay, wuxuu waddada ku arkay, Allahu mustacaan, walaalkii oo ninkan meesha ka soo baxaayo iyo ninkan xabadii waa maqlay, laakiin ninkan jirkiisa wax oo kuma yeelan dhiig iyo waxyaaba noocaas maba soo gaarin. Laga yaabay hooyadiisa asagoo ka fog, iyadoo meel ka fog joogta inuu toogtay. Ila markuu ninkan wuxuu rabay markuu basementka hooyadii ku dilo, meesha garaashka hooyadii ku dilo oo soo baxo, oo walaalkii markaas inuu dilo oo rabo, wax dhiig iyo calaamad inaysan ka muuqan. Ila ninkan markaa wuxuu ka baqayay in walaalkiisa ka cararo iyo waxyaaba noocaasa.
Ma fahanta? Kor markuu ka arko kale. Marka ninkan wuxuu sameeyey, ninkan jirkiisa wax dhiig kuma yaalo, baskooladiina wuu soo qarsaday oo gacantii kuma jirto ninka, laakiin dhabaaq waa maqlay. Marka wiilkii markuu arkay walaalkiisoo meesha ka soo baxaayo, haddana dhabaaqii oo maqlay oo haddana hooyadiisa la soconin, wuu shakiyey. Markaasuu yiri, "Maxaa waa dhawaaqa xabadaha? Maxaa la dhahaa dhawaaqa maqla camal?" Xabadaha ma dhihin, "Maxaa waa dhawaaqa maqlay?" Ninkan baskooladii hala soo baxay. Ninkan baskooladii markuu saan usii arkaba, ha kuwa cararaba musqusha ugu dhaweedo, albaabka iska soo xiray. Ninkan dee musqusha duu albaabka, maxaa la darba ku dhufan karo, feer ku dhufan karo, xoogiis u adeegsan karo, si walbay noqoto musqusha albaabkeeda ninkan wuu furi waayey, si walbay noqotaba. Laakiin garaaca musqusha waxaa ku soo kacay ninka aabihiis aa ku soo kacay. Markaasuu dhahay, "Maxaa taa dhawaaqa? Ma what is going over there? Xagga maxaa ka socday?" Waxyaaba noocaas inuu dhaho. Ninkan ha ka tagay, si toos ha ugu tago ninkii dhalay, aabihii ha u tago, qolkiisa jiifka ugu tago, ha ku tiriya xabadda, dhag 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 dhag, xabaddii uu ku tiriyeyba. Xarfaankan kale oo walaalkiisa intoo ninkan ka maqnaa xabadaha yeerayn, muusan garan in qolka ka soo baxo oo albaabka iska furo ama musqusha ku jira ka soo baxo, albaabka iska furo ama boolis waa ama cararo, muusan garan, ilaan baqdina ku jirto, aadna wuu u yaryahay, walaalkii waa ka yaryahay. Marka baqdinta oo wuxuu musqusha wuxuu ka raadiyey marka nafis, iyo wuxuu ka raadiyey in meesha keliya uu ku badbaadi karo amni ay tahay inay meeshaa tahay. Marka meeshiisuu ku jiray ninkan, musqushiisuu ku jiray ninkan kuu soo laabtay. Marka waxaa dhici karta in ninkan musqusha albaabkiisa taagnaa. Ninkan marka hore wuxuu isku dayayay musqusha inuu darbo iyo haraanti iyo waxyaaba nooca oo ku jabiyo, laakiin markan go'aankiisa waxay ahayd musqusha albaabkeeda inuu xabadaha ku tiriyo. Marka wuxuu bilaabay musqusha albaabkeeda in xabadaha ku tiriyo oo xabadaha ku dhufto. Xabadihiisa uu dhufanayay shanqarta iyaarkaa la waayay. Marka waxaa dhiigga kasoo taraaraxay dhanka musqusha aad dhiig ka soo baxay. Marka wuxuu ogaaday in markaa walaalkiisana oo iska soo horleexiyo oo dilay. Marka meesha yaa ku dhintay? Aabihii waa dhintay, hooyadii waa dilay, walaalkii waa dilay. Heer marka, maxaa la dhahaa, qorshihii oo lahaa oo ahayd waalidiintaada iyo walaalkaada dhibka aad geysan doonto, maxaa la dhahaa, aad iskuulka u geysan doonto iyo foolxumada ka dhici doonto, yeesa arkin oo hadhuu ku mashquulin, horta waa isdhaafiya. Sidoo waalidkii ku dilay, gaarigiisuu qaatay, waa baxay, iskuulkuu tagay ninkan. Iskuulka markuu saan u tagay, marka wuxuu go'aaminaya ugu yaraan 70 qofood markaas inuu soo dila, go'aankiisa ahayd. Iskuulka markuu sidaan u tagayba, ninkii gaarigiisuu fadhiistay, waxaa la fool xumaatay. Maya, wuxuu soo xasuustay waalidkiisii oo dilay. Ilaan qofka markuu dembiga galayo, falka galayo, miir ma hayo. Waxay la fool xumaataa markuu faldembiyeedka farax kala baxo. Ninkan haddii marka wuxuu bilaabay shalayto, waalidiin, waalidkaagaa iska dishay, walaalkaagaa iska dishay, dayaa wehel kuu noqonayo, waxyaaba noocaas. Marka wuxuu bilaabay intuusan albaabka gaariga ka teginba inuu asaga isku laabto u fikiro. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aan ku gaaray ninkan inuusan qof kale far saarin, gaarigiisa kaxaysto, siduu ku baxsan karana ku baxsado, si walba oo ku baxsan karo marka uu ku baxsado, go'aankiisu ahaa. Okay, sidii oo markii ninkan kusoo baxay oo uu iska daayay dadkii oo rabay inuu mass shooting ku sameeyo, dilo oo markaas oo kale dhammaantooda oo qorshiis ahaa, faraxuu ka qaaday. Marka waxaa dhacday in gaarigiisa iska soo bato, meel gooni oo tago oo fikiro oo bilaabo in, maxaa la dhahaa, ka shanlaayo fil dambiyeedkii wixii oo geystay. Gurigii boolisaa imaaday. Intuusa booliska imaan, booliska gurigiisa ku imaanaa. Marka waxaa dhacday iyaarka qaraabadiisa, adeeradiisa, maxaa la dhahaa, atiyaashiisa iyo dad noocaas oo kale waxay bilaabeen in gurigii ay soo wacaan, moobeelkii soo wacayaan, kiisa soo wacayaan, kii waxay soo wacayaan waalidkiisa, wax moobeel qabanaya ma lahayn. Marka dee waagaasna waa taqaanaa, haddii qofka moobeelkaa qaban waayo, dadki waa kala fog yihiin. Waxay bilaabeen inay wacaan 911, ay dhahaan, "Gurigaa taga, dadka hala hubiyo." Ilaan dadka ayagoo meesha jooga ku ogeen, saacado ka hor waa isla hadlaynay. Marka hadda wax moobeel naga qabanaya malahan. Moobeelkii dhowr saacadood markay waceen, ay booliskii meesha u direen. Booliskii yaa meesha tagay, meesha yaa la fiiriyey. Marka waxaan kasoo tegey ninka intuusan meesha kasoo bixin oo waalidkii markuu meesha kusoo dilay oo wuxuu ku qoray "I love my father, my brother and my mother." Meeshuu kusoo qoray, wuxuu kusoo qoray, "Hooyaday waa jeclahay, aabahay waa jeclahay, walaalkiina waa jeclahay," oo meesha kusoo qoray, derbigu kusoo qorayba. Qalin wuxuu kula soo qoray, qalinka markerka la dhahayo, oo derbiga kula soo qoray intuusan soo aadin iskuulka. Marka waxaa dhacday in askartii meesha ay akhriyaan ee ogaadeenba, ilaan saddexdii meed meesha wuu yaalaa. Basementiga waxaa laga helay meedkii hooyada, qolka jifka waxaa laga helay meedkii, maxaa la dhahaa, aabaha, musqushina waxaa laga helay meedkii walaalkiisa. Marka way ogaadeen in derbigana waxaa ku qoran eryaashaan hadda soo akhrinayn oo ahayd, "Aabbahay waa jeclahay, walaalkii waa jeclahay, hooyadana waa jeclahay."
Marka booliskii isla markii way ogaadeen, wax caddeyn kale ayagoo raadininba, in dilkan yarkii geysta. Markii yarkii la soo raadiye noqotay, adiga meel u jirto 32 mayl camal xaafadiisa, asagoo gaarigiisa ku jira, bastooladiisa iyo hubkiisa gacanta ku hayo, gaarigii ku dhex fikirayo, maxaa la dhahaa, shallayto iyo waxyaaba noocaas gaarigii ku dhexaayo aa la soo qabtay. Marka dee baaritaana la sameeyey, maxaa la dhahaa, booliskii baaritaan sameeyey, faraa laga qaaday ninkan, wax walba laga qaaday ninkan, wax walba ku caddaadeen. Wax walba markay saa ugu caddaadeen, maxkamaddii la geeyey ninkii bam, waxaa lagu xukumayba. Ayaga iskuma xukumaan dil toogashaa, waxay isku xukumaan waxaa la dhahay xabsi daa'ina. Ninkii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, sidaa marka lagu xiray. Marka qisadan iyo sheekadan waxaan ka baranaynaa dadka video gameska iyo waxyaabahaas addictedka ku noqda oo fadhiga badan, oo maanta dhan inaa video games ciyaarto iyo maanta dhan in mobilkaaga, qofka maskaxdu ka daala. Markuu maskaxda ka daalo, badanaa qofka waxaa lagu arkaa dabeecad xumo iyo qaabdaro iyo waxyaaba noocaas oo kale. Waxyaabahaas oo kale qofka markii lagu arkanay, ninkaa heer waxay gaarsiisaba oo dee waxyaabaha serial killerka daawado, marka dambe obsessed ku noqdo, ka helo waxyaabahaas, siduu u daawanayo, hub soo gato, adiga ilaa sheekada dhammaadkeeda, ilaa ay gaarsiisa heer waalidkiisa u dilo. Markuu waalidkiisa dilna miir soo yeesha qofka, ilaan markii horeba dembigii iyo waxyaabaha uma caddeen. Marka muuqaalka haddaa halahana la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaa mar labaad in muuqaalka, maxaa la dhahaa, like aad saarto, channelkana subscribe aa noo saarto, commentina aa noo reebto. Mahadsanid.